Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aada idin salaamayaa. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Aad iyo aad umahadsantihiin sida wanaagsan ee aad inoogu xirantihiin, inoola socotaan, inoo dhiirigeliseen. Aad ayaan usoo dhaweynayaa kuwa kale ee naga maqana, gacmo furan ayaa idinku soo dhaweynaya. Ciid wanaagsan dhammaantiin, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Allah subxaanahu watacaala ciideena ciidda xigta nabad anakoo ah hana kulansiiyo, insha Allahu tacaala. Kheyrkana aan ka qayb qaadano, walaalayaal, insha Allahu tacaala. Cuqdad waxaan dad u qabno dhan caloosheena aan ka wada bixino, caloosheenna aan masaxno. Walaalkii mataqaanaa dhib noo geysta waana aan mataqaanaa iska masaamaxno, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kudigiin waxaa inagu salaamay salaada salaanta muslimka ah. Maanta maalin ciida, maalin farxad eh. Waxaan wish gareynayaa mise inii rajeynayaa kulligiin inaa familkiina iyo friendskiina, asxaabtiina aa maalin fiican la qaadanaysiin. Ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku taxan page-ka salaam, meel kastoo joogtaan, waxaan leenahay ciid wanaagsan. Taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Ilaahay inuu naga aqbalo acmaasheena, carafadii aan gudanay iyo maalintaa ciidda aan joogno. Tiisa kale inuu Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo, dembigeena, dembiga waalidkeena Ilahay inuu dhaafo, inteena xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, intaa kurbaysan Ilaahay inuu kurbad ka faydo, inta naga tagtay Ilaahay la joogto inuu Ilaahay subxaana watacaala u dembi dhaafo, jannadii firdowsa ka waraabiyo. Waxaan isxasuusinaynaa in qofka uu ka faa'iideysto cimrigiisa, qofka inuu ka faa'iideysto ciidan. Dadkii jooga maanta, waxaa laga yaabaa ciiddii ka horeysay dad joogay oo walaalaheen inay adduunka ka tageen. Kan tan kale soo socotana Ilaahay baa garanayo in la gaari doono. Ilahay ka cos weydiisanayna inuuna gaarsiiyo caafimaad iyo cimri dheer nagu risaaqo. Qofka inuu ka faa'iideysto furaska iyo cimriga iyo waqtiga, uusan iska dayacin, maxay ahaato, cimriga uu haysto iyo waqtiga uu haysto, hadduu dhalinyaro yahay, hadduu qof meel dhexaad yahay, hadduu qof weyn yahay, in alcumru yamdi, cumriga inuu soconayo ilaa Ilaahay lala kulmo subxaanahu watacaala. Waxyaabaha uu Nebiga ka hadlay kamid ah iqtanim khamsan qabla khamsin, qofka inuu ka faa'iideysto xayaatika qabla mowtika ku jirta, noloshaada intaadan dhimanin oodan Ilaahay la kulmin. Marka waxaan isu dardaarmaynaa inaan Alla ka cabsi iyo qofka inuu cimrigiisa inuu soconayo ku xisaabtamo, wax nafci leh oo dadka wax anfacayana uu ka tago, oo noqdo insaan naafic ah oo ummadda wax u reeba. Waa tegaysaa, maalintaa tagtaa magacaada u dambeyso, maqaamkaada u dambeyso, nasabkaada u dambeyso. Cid ku sheegaysa ma jirto, cid kaa warqabto ma jirto, jiilasha waa iska kaa iloobayaan wixii kaa dambeeyey. Marka noqo insaan naafic ah oo athar dayiba ka tago, raad wanaagsan u reeba meesha uu joogo iyo dadka uu la nool yahay.